Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiid Abi Hurayra, siday soo saareen Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica ee Sunanka iyo Abu Daawuud, xadiidka Sheekh Naasir Iddiin Alalbani uu saxiixiyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Halaathu dacawaatin mustajaabaat", saddex dacwo waa mustajaaba, waa la ajiibaa. Midda koobaad, dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalidi calaa waladih. Qofka madluumka ah baryadiisa iyo qofka musaafirka ah baryadiisa iyo qofka waalidka ah markuu u ducaynayo ubadkiisa iyo caruurtiisa. Xadiidkan saddexda arrine uu ka hadlayo, midda koobaad waa qofka madluumka ah dacwadiisa in la ajiibo. Dulmiga shareecadu waa ka digtay. Qofka dulmiga haddii loo geystana, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ajiibaya. Nabigu markuu Mucaad diray ee uu Yaman u diray, dardaaranku siiye waxaa ka mid ahaa: "Wattaqi dacwata almadluum, falaysa baynahu wa baynaha xijaab, falaysa baynahu wa bayna Allahi xijaab." Mucaadow, waxaad iska ilaalisaa qofka madluumka ah dacwadiisa iyo baryadiisa. Isaga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u dhexeeya yacni ma jiraan, xijaab u dhexeeya ma jiro, ee markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo waa kula helayaa. Qofka marka madluumka ah ee la dulmiyo dacwadiisa waa la ajiibaa. Dulmiguna waa xaaraan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim, laa yartadu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawa. Waxaa la yidhi, yacni ha u malaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu halmaansan yahay ama uu moogan yahay waxa ay samaynayaan kuwa daalimiinta ah. Waxaa loo dibdhigayaa maalinka yowmulqiyaamo, maalinkaasoo yacni madaxyadooda hoos ay noqonayaan, maalinkaasaa loo dibdhigayaa. Maalinkaa marka qofkii dulmi sameeyey caaqiba xumu dhadhamin. Xadiidka waa kan horey usoo sheegnay: "Wattaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." Maalinka yowma alqiyaamo waa mugdi. Ikhwat alislaam, dulmiga Qur-aanku waa ka warramay, meelo badan buu kaga warramay. Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisuu ka xarimay, addoommadana waa ka xarimay. Walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbi subxaanahu wa tacaala qof ma dulmiyo. Aayad iyo xadiidka xadiisulqudsiga waa kii nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi, rabbigii ka warinayay: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiyo, naftayda waxaan ka xarimay dulmi, idinka dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraam, ha isdulminina, idinku ha isdulminina. Qofka marka dulmiga inuu ka istaagaa la rabaa. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xadka Rabbi subxaanahu wa tacaala tallaaba yaa daalim ah. Tacriifka marka dulmigana la tacriifinayana saddexdii midun buu noqon: qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dulmiyo, naftiisa inuu dulmiyo iyo addoommaha inuu dulmiyo. Dulmi Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galo waa in Rabbi wax lala wadaajiyo oo shirki lala imaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dulmiga asxaabta markay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen, ay dhaheen: "Wa ayunaa laa yadlim nafsah?" Rasuulka Ilaahayow, qofka annaga naga mida een dulminayna naftiisa waa qofkee? Markaasuu u fasiray oo aayadda Suuratu Luqmaan uu u fasiray ee shirki inay tahay. Ikhwat alislaam, dulmiga shareecada islaamka ma bannaano. Qofka dulmiga geysanaya dulmiga inuu ka istaago wey, ka garab taaganna inuu ku taageerin wey. Carabtii hore dhaqan waxay lahaan jirtay inay dhahaan: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u hiili markuu gar leeyahay iyo marka laga gar leeyahayba, gar iyo gardarla-aanba garab istaag. Mid ay Soomaalidu dhahaan: "Tolkaa iyo kabtaada labadoo dhexda lagaga jiraa." Marka dulmi iyo gar iyo gardarraba garab taagnow.
Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasay weydiiyeen, rasuulka Ilaahayow, hadduu madluum yahay waa loo hiilin, laakiin daalim markuu yahay see loogu hiilin baa la yidhi. Nabigu wuxuu uhi guntigaad qaban, qofka dulmigaad ka qaban. Qofka marka dulmiga inuu iska ilaaliyo, qofka la dulmiyeyna gacmaha hadduu kor u taago waa kula helayaa. Qofku middaa inuu ogaado wey. Adduunkay kusoo degdegi oo qofku dulmi badan markuu sameeyo, fa tilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu, qolyihii laga warramayay. Yacni mar ma'aalka u dambeeya qofku adduunka isagoo jooga, mar dulmigii waa soo degdegaya, waxyaabaha adduunka kusoo degdeguuna ka mid yahay. Qofku dulmi markuu sameeyo, qabadashada Rabbi markay timaadana waa adag tahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabashadiisu saasay ahaatay markuu qaryo qabto, qaryadaasoo daalimad ah. Ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa adag tahay qofka daalimka marka la qabto. Ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyaa, waa u seeta dheereeyaa, laakiin marka la qabto qofkaasi ma fakanayo. Ikhwat alislaam, dulmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ka xarimay, addoomihiisana waa ka xarimay. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa lama doonayo inay daalimiin noqdaan, ama kuwan caalamka ku noolba lama doonayo inay daalimiin noqdaan. Dulmigu waa xaaraan hadduu qofka naftiisa tahay oo waxun uu samaynayo, iyo hadduu addoommo kala dulminayo, laba jeeraba waa xaaraan. Yacni qofka mu'minkana dulminkii, muslimkana dulmigiisu waa xaaraan. Kaafirka laftiisa in la dulmiyo, qofka gaalka ah in muslimka ahaynna ma bannaana iyadana. Marka dulmigu waana caaqibo xun yahay. Adduunka haddii gacmaha lagugu taagana waa soo degdegaa. Ninkii carbeede gabyayaa wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuk waalmadluumu muntabihun, tanaamu caynuk waalmadluumu muntabihun, yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Yacni wuxuu yidhi ha dulminin adiga oo kari karaba inaadan waxba dulminin. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi dulmiga qofka wuxuu u qaadaa nadam iyo qoomamuu u qaadaa. Qofku markuu dulmi sameeyo waa qoomameeya. Tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun. Intaad dulmigii samayso yaad iska seexan ood hurdo gelaysaa, laakiin qofkii madluumka ahaa waa soo jeedaa, gacmuhu kor u taagayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu la munaajoonayaa. Midkuu la munaajoonayana waa mid isagana soo jeeda oo yacni aan seexanin wey. Marka adigiina waad jiiftaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagaaga dacwoon. Marka qofka inuu dulmiga ka fogaado oo adduunka intuu joogo isku dayo inuu dulmi ku dhicin waa midda koobaad. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka madluumka ah dacwadiisa waa la ajiibaa iyo baryadiisa. Midda labaad waa dacwatu lmusaafir. Qofka musaafirka ah ee safarka ku jira dacwadiisa waa la ajiibaa. Qofka musaafirka ah safarku waa culus yahay, bal shariicada waxyaabihii waajibaadka ee qofka lagu waajibiyey markuu safrayo waa laga khafiifiyaa culays jira awgii. Salaaddii waxaa la yidhi wuu gaabin, gaabin basamee, haddana wuu jamcin, waa suuragal bay u tahay. Soonkii xataa waxaa la yidhi isaga laftiisana maalmo kaluu gadaal ka soo soomaya. Marka qofka musaafirka ana dacwadiisa waa la ajiibaa. Qofka musaafir markuu yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha hadduu kor u taago dacwadiisa waa la ajiibi. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayey ninkii musaafirka ahaa, ashcatha akhbara yamuddu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabu yaa rab. Kaasuu wuxuu yihi wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lah. Wuxuu yidhi waa basaasan yahay, lugaha boodh buu ku leeyahay, timahana yacni waa ka basaasan yahay, oo yacni qof waxa weeye safar ku soo jiray oo aathaar safar ka muuqato, gacmuhu kor u taagaya oo Rabbi buu baryahayaa. Inta cillada haysata besa waa inuu qofkaasi wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu xidhay ay xaaraan yihiin. Intaa waxaa sii dheer Waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu soo ababiyey oo lagu soo anqariyey. Qofku markuu musaafirka yahay dacwadiisa waa la ajiibaa. Qofka markaas isagana waa inuu ducaysto, ducadiisa waa la ajiibi. Qofka kalena waxaa la rabaa qofka musaafirka inuu dhib ka guranin. Liajli hadaa dadka qutaacu turuqda ah dembigan badan ay galayaan, dadka musaafiriinta ibnu sabiilkay ku dhibayaan yay ku mutaystaan waxaa cadaabka iyo ciqaabta. Xataa la yidhi yani markii la qabto ay dowladdu qabato qutaacu turuqda, qaabka loola dhaqmi laga hadlay dadka qaaticu tariiqiinta. Ikhwat alislaam, qofka musaafirka ah xaalado khaasuu leeyahay iyo rafaad khaasoo uu ku jiro, Rabbigii subxaanahu wa tacaala hadduu la munaajoodana waa la aqbalaa. Midda ugu dambaysa, wa dacwatu lwaalidi calaa waladi, waalidka ducadiisa uu waladkiisa u ducaynayo. Oday waayeelka waalidka ducaduu waalidkiisa waladkiisa u duceeyo waa mustajaaba, waa la ajiibaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum. War naftiinna ha habaarina, carruurtiinana ha habaarina. Qofku naftiisana inuun habaarin, carruurtiisana uun habaarin. Carruurta waa laga yaaba qofka inay dhibto oo siduu rabay uu ka waayo, laakiin inuu ugu duceeyo wax wanaagsan ayaa iyadana la rabaa. Aayadda waxaa la yidhi: walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Yacni dadku waxaan dhibsigan ay isdhibsanayaan. Marka waxaa laga yaaba qof markuu dhibsi waxoogaa wixii ay dhibto hawl markaa taagan inuuba dacwadii bedelkii wanaag uu waxaysan lahaa inuu dhan kale u fiirsado oo geeri uu doono ama wax kale uu doono. Marka waxaa la yidhi haddii loo yeeli lahaa sidooda laqudiya ilayhim ajaluhum, wakhtigooda waa dhammaan lahaa. Marka waxaa la rabaa waalidku carruurtiisa markuu u ducaynayo inuu ugu duceeyo khayr ee uusan habaarin, leanna ducadiisu waa mustajaaba, waa la ajiibi, waa ilmuhu uu ku soo daalay ee uu ku soo rafaaday. Waladkan inuu waalidkiisa ateeco ayaa laga rabaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilaya huma ilaya marjicukum. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Sacad hooyadii markuu soo islaamay iyo waxay damacday inay islaamka ka celiso, isagiina markii dambe waa diiday. Bal waxay tidhi: cunina mahayo, cabbina mahayo, ilaa ay kaaga sheekaystaan gabdhaha dadka Quraysh ay kaaga sheekaystaan oo lagu bixiyo qaatila ummi. Markii u dambaysay rafaad wayna jeclayd, isna hooyadii waa jeclaa. Markii dambe uu arkay iyadana gaajada iyo haraadka haya, yaa wuxuu yidhi: hooy, haddaad rabtana cab, haddii aadan rabinna iska dhaaf, anugu ma soo noqonayo. Haddii wuxuu yidhi 500 naf intaad yeelato kolba mid ay go'ayso, kolla soo noqon maayo. Marka aayadda kusoo degtaa la yidhaahdaa waalidka marka inaan lagu ateecaynin waxa wanaagsan, waxa wanaagsan un lagu ateeci ee waxa xun aan lagu ateecaynin ay sheegaysa aayaddu. Hataa waalidku hadduun muslim ahayn isaga laftiisa wixii wanaagsanaa in lagu ateeco ayuu leeyahay oo loo baarinimo sameeyo. Marka qofka waalidka ah carruurtiisa markuu u ducaynayo inuu khayrkaa una ugu duceeyo, wanaag ugu duceeyo, waana mustajaaba, waa la ajiibi. Waa midda xadiidka ugu dambaysa ku khatimayn. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.